Meel walbood adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waxaan idiin hayaa laba news oo ku saabsan immigration. Mid waa kii Canada. Ottawa working on a program to regularize status of 500,000 immigrants. 500,000 immigrants baa kuwii joogay waddanka ee qaxootinimo codsaday ama loo diiday ama weli in process ah, kuwii ku yimid waxbarasho oo loo diiday inay waddanka sii joogaan ama aanan weli status ku joogin ama visa ka dhacay, dadka ku yimid siyaalo kala duwan waddan gudihiisa soo galay, waxay rabaan baa ku imaadaane, ee weli aan status ku lahayn waddanka, ayaa waxaa loo ogolaanayaa in sharci ay dowladdu u samayso oo barnaamijkoodii la fast track gareeyo ayaa laga shaqeynaya. That's number one news. Number two news, waxaan soo research garaynayay baryahan dhan oo raadinayay barnaamijkii DV lottery qaybtii ka hadlaysay work experiencega. Detail fara badan, research fara badan, waxaan soo ogaaday waa howl aad u fara badan oo in aad loo dhexgalo u baahan, laakiin waxaan rabaa inaan idin dhaho apply gareeya, apply gareeya DV lotteryga. Marka shaqooyinka ku saabsan in lagu baxana, ninkii Ilaahay u qadaro oo helo viisaha, I mean hela lotteryga hela oo ku guuleysta, waxaan ka shaqeynaynaa insha Allah siduu viisahana ku heli lahaa, interviewsaad ku mari lahayd iyo requirementiga loo baahan yahay iyo waxa la iska rabo, qaabkii iskugu dubridi lahaa. Laakiin in the meantime adigana waxaa lagaa rabaa samayn kartaba ku samee, Englishkana baro. Dad fara badan baan arkayo lahaa malii turjubaana. From now to May intaad ogaanayso waaba cimriba. From May ilaa ay xilliga visa lagu siinayo waa cimri kale. Marka intaas ku dadaal inaad luqadda English ku barato, inaad training qaadan karto, in qof meel loogu soo hagaaga leh aad noqon karto.